Si loo muujiyo ahmiyadda maalinta 8da Maarso, Madaxtooyada Qaranka ayaa munaasabadan u gaar yeeshay xaasaska iyo carruurta halyeeyadii ku shahiiday dagaalka khawaarijta iyo howlwadeennada dumarka ah ee ka howlgala Villa Soomaaliya. Kaalinta toolmoon ee dumarka Soomaaliyeed ku leeyihiin dowlad dhiska, dib u xoreynta iyo horumarinta dalka iyo doorkoodii lama ilaawaan ay ka qaateen soo dhicinta gobonnimada dadkeenna ayaa lagu soo bandhigay madashan. Wasiiru dowlaha Madaxtooyada Qaranka Abshir Maxamed Axmed ayaa tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin halganka dalka looga saarayo khawaarijta, isaga oo xusay in qoysaska ay ka tageen shuhadadii ku shahiiday halgankan ay dowladdu u taagan tahay daryeelkooda.
Haweenka Soomaaliyeed aada iyo aada ayay ugu karaamaysnaayeen taariikhdii lasoo mara oo dhan, inkasta oo lagu kala gedisnaa ficilka loo qaaday. Munaasabadan ma rabo inaan runtii taariikh badan ka sheekeeyo, laakiin doorka ay ku leeyihiin hay'adaha dowliga iyo hogaamiyaashu waxay u baahan tahay in aada iyo aada loo xuso. Waxaan filayaa markay ugu fursad fiicnaayeen waa hadda ay joogaan, oo ah hay'adaha dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliyeed inta ay kaga jiraan.
Agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud oo isna madasha hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in madaxtooyadu ay mas'uuliyad gaara iska saari doonto fursad siinta iyo horumarinta haweenka Soomaaliyeed.
Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay maanta si gaara u maamuuseysaa in lagu mataqaanaa maamuso maalintan shuhadadii u dhintay, u shahiiday inay difaacaan sharafta dalkan, nafteenna inay ilaaliyaan u shahiiday, in aan la iloobin carruurtii ay dhaleen. Maanta annaga maalintaas ayaan ma taqaannaa u si gaara ugu astaynay in maalintan haweenka looga faa'iidaysto si gaar ah. Haddana haween weynaha shaqaalaha madaxtooyada inay maanta yeeshaan oo ay noqoto maalin xuquuqdooda iyo waajibaadka ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, u hayaan lagu xuso. Waxaan rabnaa inaan si gaara u sheegno haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan burburkan iyo dowladhiska Soomaaliya, inay qeyb weyn ka yihiin, si daacadnimo leh ay kasii daacadsan weliba ragga ay ugu adeegaan qarankan ay maalin walba usoo taagan yihiin.
Munaasabadan ayaa qayb ka ah tiro munaasabado ah oo ka dhacay dalka iyo daafaha dunida, kuwaa oo loogu dabaaldegayay maalinta weyn ee 8da Maarso ee loo asteeyey haweenweynaha adduunka. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.